Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Berbera ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay wadeen dhoolatus ballaadhan oo dhinaca beriga iyo dhinaca baddaba ah. Haddaba dhoolatuska ciidankan badda ee Somaliland ee saldhigga magaalada Berbera ayaa waxay kasii diyaargaroobayaan xuska maalinta 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland, iyadoo sidaynu ognahay labadii sanne u dambeysay aan xus ballaadhan oo qarannimada Somaliland ah aan la samayn, maadaama uu adduunka ka jiray xanuunka coronavirus. Haddaba taliyaha ciidanka badda ee saldhigga magaalada Berbera, Haaruun Siciid Cali, ayaa si weyn ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland, taliye Maxamed Xuseen Xiirane. Waxaanu sheegay in doorkan ay si weyn ugu diyaargaroobeen maalintaasi qarnimada Somaliland sidii ay wacdar uga dhigi lahaayeen bad iyo berriba.
Halkan in aan in yar ka sheego haddii Alla idhaaho uu Ilaahay qadaro, taasoo ah sida aynu wada ognahay markii uu madaxweynuhu iclaamiyey in la mari doono amba la xusi doono xuskii 18 May, taasoo baryahii dhoweyta ay karoonihii iyo abaarihii ay dib inooga rideen, in sannadkan la marayo. Taliyaha guudda ciidanka ilaalada xeebuhu Maxamed Xuseen Faarax Hiirane waxa uu noo sheegay in aannu diyaargalowno oonu u diyaargalowno xuska 18 May amba gooni iskutaagga Somaliland ee 31 guuradiisi, taasoo ah ku beegan 18-ka bisha Mey. Diyaargarowgan iyo hawshan aad arkaysaan inaan wadnaay, waxa aannu u sii diyaargaroobaynaa amba aan isku sii diyaarinaynaa maalintaas oo ah maalin qaranka Jumhuuriyadda Somaliland aad ugu weyn. Waxaannu rabnaa inaan maalintaa wacdarihii aan ka geysan lahayn hadda isku sii diyaaranno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.